Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, ayaa sheegay in dowladda Itoobiya ay ka cudur daaratay soo dirista diyaarado ka qayb qaata buufinta ayaxa oo ay xukuumadda Somaliland horey uga codsatay. Wasiirka Wasaaradda Beeraha ee Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, oo ka hadlay sababta cudurdaarka Itoobiya, ayaa sheegay inuu ayaxu dalka Itoobiya qudhiisa gaadhsiiyey dhibaato ku keenay culays badan oo sababay inay awoodeeda isugu geyso sidii ay ula dagaalami lahayd, isagoo oo intaasi ku daray in la dhaafay wakhtigii ay Somaliland baahida u qabtay diyaaradahaasi, siduu hadalka u dhigay.
Runtii waddanka aynu ka jaarkana Etoobiya xidhiir wanaagsan baana dhex maray. Wasiirka dhegeyga deegaanka dowladda deegaanka Etoobiya oo runtii aanu ka wada hadalnay in waagi dhaweyda ay hawsha wax badan nagala qabtaan. Marka runtii ayaxii waddankii oo dhan buu ku baahay. Dalka Etoobiya culays badan baa saarnaa, dabeedna ayaxii inta badan xagga Etoobiya ayuu u badnaa. Marka iyaga laftoodu dhibaatadii intay la tacaalayeen wayna soo waanu ka heshinay inayna soo gaadhaan, laakiin wayna soo gaari kari waayeen iyaga dhibaatadii oo iyaga ku baahday darteed. Laakiin iminkana runtii waanu ka wada shaqayn doonaa sidaan, maadaama aan isku gees qor wada ka wada naalo, maadaama wadda jaar aan nahay, waxaanu isla gaashan doonaa sidaanu la dagaalamayno aafada ayaxee wadamada Africa oo dhan kusoo foodle ee adduunyada dhan waa ka qayb.
Wasiir Seed oo Arbacada 5ta Februari hortagay guddiga joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay warwar weyn iyo cabsi xoogan ka qabto inuu dilaaco eelka uu reebay ayaxii dhowaan ku degay deegaano badan oo dalka ka mid ah, taas oo wasiirku sheegay haddii ay dhacdo in ay saameyn aad ah oo taban ku yeelan doonto beeraleyda Somaliland. Waxaase uu sheegay in koronkorta ayaxaasi oo durbe laga soo sheegay dhulka xeebaha Somaliland in dowladdu ay dadaal adag ka geliso sidii ay u dabarjari lahayd ugaxaanta. Waxaanu hay-adaha samafalka ee caalamiga ah ugu baaqay in ay kala qayb qaataan la dagaalanka koronkortaasi.
Sanadkii dhaweyto waa kii bishii lixaad buu inagu bilaabmay. Wax dhibaato aada u weyn oo laga sanadkii dhaweyd inaga tegay nooma geysan, laakiin hadda waanu ka walwal qabnaa ugxantii uu ka tegay oo koronkoray inay dilaacdo xilliga roobka. Adduunkao dhanna wuu ka qaylayaa. Marka iyadoon u gaashaamanay waanu ka hortegaynaa. Sheekh baa saaka lanooga soo sheegay. Marka arrintaasi weji kasta, awood kasta oo aanu leenahay iyo anagoo ugu baqan hay'aduna inay gacan naga siin doonaan, awood kasta oon kula dagaalami karna waanu ka hortegaynaa. Waayo haddii ay dilaacdo waxay waxyeello u geysanaysaa waxa weeye waa calafkii xoolaha iyo wax soo saarkii dadku ay ku hawlaneen, dhib badan bay noo geysan doontaa. Marka waynu ka dadaali doonaa insha Allah haddii Alla yidhaho.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.